Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qodobo ay ka mid yihiin: ma dhaba in Ruushku uu qoranayo dagaalyahano reer Yamana si ay uga dagaalamaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine? Maxaa arrintan ka jira? Sideese arrintan ku dhacday? Yaase laga soo xigtay? Maxayse uga macno tahay dagaalka Ukraine haddii Yamaniinta oo dagaalka caanka ku ah ay ku biiraan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo saldhigyo military oo hor leh ka samaysanaya badda Pacific, arrintaasi oo Ruushka iyo Shiinuhu ay si weyn uga digayaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Beijing iyo Washington xiriirkooda ku aadan Taiwan uu aad u xun yahay, iyadoo sidoo kalena uu kordhayo iskaashiga iyo xiriirka dhanka militariga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka. Dhammaan qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Xuutiyiinta laleeyahay dagaalka Ukraine baa Ruushka u qoranaya, laakiin aan ku bilowno arrintan ku aadan saldhigyadan cusub ee Maraykanka uu ka sameynayo badda Basifiga. Bal inooga warran iyo sida looga hadlay.
Shiinaha ayaa waxa uu canaan dusha oga tuuray qorshaha dowladda Maraykanku ay saldhigyo military oga samaysanayso, islamarkaasna ay ciidamo u geynayso dalka Jaban iyo dalka Philippines, xaalad haddii ay ka soo food yeelato jasiiradda Taiwan. Waddanka Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeeda in dalalkaasi loo isticmaalo arrimaha Taiwan iyo in marmarsiyo looga dhigto in la kordhiyo ciidanka deegaankaasi ama gobolka la keenayo. Waxay keliyoo sii kicinaysaa, bay yidhahdeen, Shiinaha xiisadda, waxa ayna horseedaysaa iska hor imaan, waxayna yaraysanaysaa nabadda gobolka iyo xasiloonida, sida ay ku warramayso afhayeenka gabadha u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Mao Ning, waxayna magaalada Beijing kula hadashay suxufiyiinta. Saldhigyadan cusub ee kumeel gaarka ee Maraykanka ayaa lagu sheegay uu ka abuurayo koonfurta galbeed ee jasiiradda Nancy iyo jasiiradaha ku teedsan, halkaasoo ciidamada Mariiniska Maraykanka la geynayo, islamarkaana lagu ballaarinayo gobollada Kagoshima iyo Okinawa ee waddanka Jaban ee ku soo jeeda jasiiradda Taiwan. Shiinaha ayaa waxay u tixgelinaysaa waddanka Taiwan in uu yahay gobol dalka Shiinaha ka go'ay, islamarkaana rabto inay ku soo riixdo waxa ay ku tilmaantay, waxayna rabtaa inay riixdo ama iska caabiso waxaa lagu tilmaamay faragelinta arrimaha gudaha ee waddanka Shiinaha, sida warbaahinta maxalliga ee waddanka Shiinaha ay ku warramayso. Ciidamada difaaca Jaban ayaa la filayaa in ay hawshooda noqoto sidii ay uga taageeri lahaayeen ciidamada Mariiniska ee Maraykanka xagga saadka, islamarkaana u siin lahaayeen shidaal iyo rasaas.
Waa hagaag, Maxamed. Marka maxaa ka mid ah agabkan military ee Maraykanka uu geynayo aaggaas ee sida weyn Shiinaha isha ugu hayo?
Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay waxay halkaasi sidoo kale geyn doontaa gantaalada riddada dheer iyo military dhowr nooca, waxaana loogu talagashan yahay ama loogu talagalay inay howlgallo ka sameeyaan deegaankaasi oo ka imaanaya dhinaca cirka, dhulka, badda, hawada sare, ee xagga jabsiga kombiyuutarada iyo macluumaadka, waxaana xaruntooda ay noqonaysaa waddanka Philippines. Qorshahan ayaa lagu sheegay in dowladda Jaban iyo Maraykanku inay iska kaashan doonaan in ciidamo cusub marka ugu horeeya oo labada dhinac ka tirsan in ay qorshahan ka wada shaqeeyaan, oo loogu talagalay ama jadwalkiisa uu yahay bisha soo socota in hawshan la bilaabo.
Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay inay ilaaliyaan, waa sida hadalka loo dhigaya, nabadda iyo xasiloonida jasiiradda Taiwan, iyo iyada oo la raacayo siyaasadda xukuumadda Shiinaha iyo Taiwan in ay isku dhul yihiin, sida ay hadalka u dhigayso Moy oo ah gabadha afhayeenka u ah dowladda Shiinaha wasaaraddeeda arrimaha dibadda.
Waa gartay. Waa hagaag, Maxamed. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Shiinaha iyo Ruushka xiriirkooda muddooyinka ugu dambeeyey uu kabcayay, gaar ahaan kan dhanka militariga. Maxaa laga yiri arrintaas?
Gabadhan afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Mao la yiraahdo ayaa waxa ay sheegaysaa Shiinaha inay aada u soo dhaweyneyso mowqifka waddanka Ruushka ee ku aadan Taiwan iyo sida Ruushka u taageerayo mabda'a Shiinaha inuu hal dal yahay, ama Taiwan ha ahaado ama Shiinaha noqdo. Sidoo kale in ay garab taagan yihiin kana soo horjeedaan in jasiiradda Taiwan loo isticmaalo in lagu qobo waddanka Shiinaha. Gabadhan afhayeenku ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ka jawaabaysa hadal uu jeediyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Andrey Rudenko oo bayaan ka soo saaray in dowladda Maraykanku ay u isticmaalayso jasiiradda Taiwan inay qalalaaso oga abuurto qaaradda Asia, xadgudubna ay ku tahay mabda'a Shiinaha in uu hal yahay, isla markaana dowladda Ruushka inay xoojinayso xagga militariga iyo xagga siyaasadda xiriirka ay la leedahay, sida hadalka loo dhigay, waddanka Taiwan, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa in ay hub siinayso Taiwan. Arrintaasoo dhan Ruushka waa kasoo horjeeda.
Waaya, intaanan u gudbin qaybta labaad, Maxamed, ee barnaamijka, hal su'aal halkaas aynu dhex dhigno. Maraykanka waxaan ognahay in hadda dagaalka Ukraine uu aad ugu lug leeyahay, gaar ahaan markay timaado gantaaladan loo fasaxay Ukraine inay ku duqaysay Ruushka, oo iminka qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhankan Bariga Dhexena waynu ognahay Iiraan waxay ku eedeynaysaa dhibaatada ka taagna Bariga Dhexe Maraykanka inuu ka dambeeyo. Sidaas si la mid ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov wuxuu leeyahay dhammaanba xasaradaha adduunka ka taagan Maraykanka ayaa aabbiyo hooye u ah, si hadalku u yiri. Iminkana waxaynu aragnaa dhanka Pacific inuu ciidamo iyo saldhigyo military halkaasi geynayo. Ujeeddada Maraykanka arrintan uu ka leeyahay maxay tahay sideedaba?
Sida Maraykanku ay ku dhawaaqayaan, waxa ay rabaan inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Shiinaha iyo Ruushkase waxay u arkaan inuu Maraykanku carqaladaynayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Maraykanka deegaankan waa ka fog yahay in uu saldhigyo cusub oo hor la samaysto. Dowladda Shiinaha uma ogola, gaar ahaan Philippines iyo qaybta kusoo jeeda jasiiradaha kusoo jeeda Taiwan ee Japan ay leedahay. Waxaad ogsoon tahay dhowr goor in Maraykanka iyo Shiinuhu ay baddaasi isku haleeleen oo dhowr goor digniin loo jeediyey Maraykanka. Hadda iyadoo xaaladda caalamka issii bedelayso, waddanka Shiinaha khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay sheegayaan waxa uu baryahan dambe ka shaqaynayey inuu horumar ka sameeyo xagga qalabka militariga, xagga samaysiga gantaallo, ilaa iyo xataa cirbixiyeenno. Saldhig military ayuu cirka ku leeyahay. Waxa uu leeyahay gantaallo guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale waxa uu samaystay jiilkii shanaad diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Marka waxaa muuqata in uu ciidamadan uu soo daabulayo, uu rabo in xulufadii uu hore u samaystay oo lagu dhawaaqay in saldhiggaasi ay qayb ka noqdaan. Laakiin caalamka isbeddel weyn ayaa ku socda. Waxaad moodaa Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan inay isxulufaysanayaan. Xilliga hadda la joogo marka Maraykanka dan uguma jirto in amniga adduunka uu khalkhal galo oo dagaalka saddexaad ee adduunka bilowdo. Khabiirada Maraykanka ee arrimaha militariga yaqaana waxay leeyihiin Maraykanka agabkiisa militariga ayaa waxa uu u baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo. Maraakiibtii badda lagu xukumi jiray ee qarnigii lasoo dhaafay Waxa ay ka baxsan laayihiin Xuutiyiinta. Shiinaha iyo Ruushka oo labadooda ah awoodo waaweyn, ma muuqato Maraykanka inay wax u diyaarsan yihiin. Waxaa marka la rabaa, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, in inta maamulka Trump uunan la wareegin xukunka in siriq badan loo dhigo. Waxaa ka soo kordhana daawadayaasha HBN ayaan u sheegaynaa, laakiin sida ka cad shirka jaraa'id ee Japan ee China lagu qabtay, dowladda Shiinaha arrintaas ma soo dhaweyneyso, Ruushka ayayna taageero ka haystaa.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiiselaha aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina aan ku nasanno.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Hagaag, Maxamed, bal waxaad inooga warantaa sheekadan ku saabsan in Ruushku ciidamo ku qoranaya waddanka Yaman isagoo u maraya Xuutiyiinta si dagaalka Ukraine uu ugu adeegsado. Arrintan xaggee laga helay warkan? Yaase arrintan qoraya?
Wargeyska arrimaha ganacsiga ka hadla ee Financial Times la yiraahdo ee magaalada London ka soo baxay ee dalka Britain ayaa waxa uu cinwaan ka dhigay "Ruushka ayaa Xuutiyiinta ka qoranaya askar uu kula dagaalamo dalka Ukraine". Warbixintan ayaa lagu sheegay in Ruushka uu rag ka soo qortay dalka Yemen una diray safka hore ee Ukraine si ay gacan uga siiyaan dagaalkaas. Wargeyska ayaa waxa uu ku sheegayaa warbixintan, isagoo soo xiganaya dad kala duwan, in ciidanka Ruushka ay awood u yeesheen inay boqolaal Yamaniyiin ah rag ah ka soo qortaan meelo badan oo si qarsoodiya looga soo qortay dadkaasi. Qaar badan oo raggaas ka mid a ayaa waxaa laga ballan qaaday mushaar fiicna la siinayo, fursadna in loo siinayo in la siiyo dhalashada waddanka Ruushka, sida wargeyska uu hadalku dhigayo. Mar allaali iyo marka ay Ruushka yimaadaanna waxaa lagu qasbi doonaa in ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Ruushka, isla markaasna loo diro safka hore oo ah dalka Ukraine. Nidaamkan askar qodashada Yemen ayaa waxaa abaabulaya baa leeyahay shirkado ay madax ka yihiin dad siyaasiyiina oo awood badan leh oo Xuutiyiina. Sida la sheegay, waxaa qandaraas in askar lasoo qoraa helay, isla markaasna nidaamka qoridda bilaabay wixii ka dambeeyey Julaydii lasoo dhaafay dadkaas qaatay qandaraaskaas. Sida hadalkani uu u muuqdana, ilahan wararka qoraya ma dhaafsiisna macluumaadka uu wargeyskani qorayo.
Waa gartay. Dabcan wargeyskan waa wargeys galbeedka laga leeyahay, ilaha uu soo xegeynaya waa ila reer galbeeda. Inta badan waa waxaad moodaa war dhinac inuu yahay, laakiin muxuu ku sababaynayaa wargeyska uu leeyahay sababtaas ayaa keenaysa in Ruushka ciidamo ka doonta Yaman, oo aan ognahay xaaladda ay ku sugan tahay iyo dagaalka ka socdaba?
Dagaalka Dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa wargeyska waxa uu sheegayaa Ruushka khasaaro badan ayaa kasoo gaartay. Taas ayaa waxay kalifaysaa in Ruushka oo ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya inuu ka keensado Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in iskaashigan uu la leeyahay Xuutiyiinta ay calaamad cusub u tahay xiriirka sii wanaagsanaanaya ee Xuutiyiinta iyo waddanka Ruushka u dhexeeya, sida diblomaasiyiin Maraykana ay wargeyska u sheegeen. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqayaa in wakiilka dhinaca Ruushka uu hore u booqday waddanka Yemen, wadahadalana la yeeshay Xuutiyiinta. Ilaa intii uu dagaalka marinka Gaza bilowday, Xuutiyiinta ayaa waxay weerarayeen, sida wargeyska oo hadalka u dhigayo, maraakiibta maraya Badda Cas, gaar ahaan badaha ku hareereysan dalka Yemen oo Badda Cas ay gaar u tahay, irid muhiimana tahay. Diblomaasiga Maraykanka ayaa sheegay in isxulufaysigan kheyr caadiga u dhexeeya Yemen iyo ama Xuutiyiinta iyo Ruushka ayaa waxaa laga yaabaa in Xuutiyiintu ay fursad u helaan inay hub casriya helaan oo awood u siiya inay maraakiib ku weeraraan xeebaha Yemen oo dhan, si waxtar lana ay wax u gaarsiiyaan.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddii aynu intaas ku dhaafno wargeyskan warbixintiisa, dhinaca kale annagu aynu ka eegno. Waan garanay in warbixintan wargeysku leeyahay ilaa diblomaasiyad iyo ila military baan ka soo xiganay. Warkan cid kale kama hayno ilaa iyo hadda, laakiin sideedaba Ruushka oo ka mid a waddamada ugu awoodda badan xagga ciidanka, oo dhowaanna ciidan lagu biiriyey, ciidamo cusubna la qoray, islamarkaasna ka mid a waddamada adduunka ugu dadka badan, sidee bay arrintan macquul ku tahay in la yidhaahdo xitaa Kuuriyada Waqooyi buu ciidan ka doontay, Yaman buu ka doontay?
Xaqiiqada ayaa waxay tahay, markii sideedaba uu dagaal jiro, dagaalka ma aha oo keliya qoryaha iyo ciidankiis hortaagan, propagandada ayaa dagaal ka mid ah. Sida ku cad fariintan hadda uu qorayo iyo wararkan uu qorayo wargeyskan, waxa uu ka hadlayaa in Ruushka uu xulafo cusub samaysanayo iyo saaxiibo cusub. Yemen mar hore ayay keligeed, ayadoon cidna taageerin, ayay Badda Cas u diiday maraakiibtii Israa'iil iyo wadamadii usoo danaaniyey, sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, ee dagaalka la galay oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Britain. Joornaalkan warka uu qorayo ee la xiriira in Xuutiyiintu ay baddan qashqashayaan wax cusub maaha. Baddan sababta ay u hor istaageen maraakiibtaasi way sheegeen, ayagaana isu hadlay. Waxay sheegeen in ay cunaqabataynta iyo dagaalka laga daynayo marinka Gaza oo hadda ay kusoo biiriyeen Lubnaan, ma joojinayaan in maraakiibta saddexdaasi dal ay leeyihiin inay ka hor istaagaan inay baddan maraan. Intaa marka la yidhaahdo, Ruushka wax uu qarsanayo lama arko. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa af buuxa ku sheegay in wadamada Yurub ay 3 bilood ku soo saari karaan waxa ay hal sano ku soo saari karaan hubka oo hal sano ku soo saari karaan hubka oo Ruushku 3 sano kusoo saarayo. Ogo, waa laba, waa toddoba, waa 27 dal waay. Ruushka hub la'aan ma hayso, agab la'aan ma hayso, farsamo la'aan ma hayso. Hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha, ma aha oo keliya in warshadihiisii uu dardargeliyey, ma aha keliya in ciidankiisi uu tababar u qaatay 3dii sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay, ma aha oo keliya in hub cusub oo guuxa ka dheereeya oo sidii biriqda u dhacaya inuu isticmaalayo, tijaabinayo. Way dhaaftay meel la qoqobi karo Ruushka ama la handadi karo. Waad aragtaa saska iyo jahawareerka ka jira wadamo badan oo Yuruba oo Jarmalku ka mid yahay, dadweynihiisa lagu dhiirigelinayo in ay la socdaan in laga yaabo inuu dagaal bilowdo, sidii dagaalka looga badbaadi lahaa, Finland, Sweden iyo dhowr kal wadan oo kale. Xaqiiqada meesha jirta, sida ay hadalka u dhigayaan khabiirada reer galbeedka, waxaa cad Ruushka inuu muujiyey Inuu awood ballaaran leeyahay lana handadi karayn. Maxaa marka meesha ka socda weeye oo arrintan ay wargeyskan u qorayaan? Britain laftirkeeda ayaa waxay tiri hal maalin un baan dagaalami karnaa. Haddaa hal maalin keliya dagaalami karto, maxaa ku waalaya? Wararka marka hadda socda ee laga soo xiganayo ila aan magacooda la sheegin, waxaasi waxay ahayd sidii wararka loo qori jiray qarnigii lasoo dhaafay. Warka meel marka uu ka jiro, daqiiqadda ugu horeysa ayaa cid walba ogaanaysaa. Cid walbaa Twitter leh, cid walbaa leh Facebook, cid walbaa leh baraha bulshada. Waxaa muuqata marka wargeyskan inuu u shaqeynayo sidii waagii hore loo shaqeyn jiray, ilo diblomaasiyadeed oo aan magacooda la sheegin, ilo aanan sugnayn. Isha haddaad sheegi weyda waa lagaa gudbayaa, cidda warkan haysa ayaa toos loogu tegaya. Haddaan la caddayn karin, waxa warka sheegama dhaafta wey. Marka waxaa muuqata xaaladda jirta in adduunkii isbeddel xoog lagu socdo, reer galbeedkana ay tartiib tartiib usoo baraarugayaan.
Waa garta Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waa mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.